Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari, ismaamulka Wajeer, xaafadda Cali Mucu, waxaa ka dhacday dhacdo runtii aada u murugo badan. Wiil ayaa hooyadii ku qowrac. Runtii dhacdada ayada ah waa dhacdo micnaha ugub ah, inkastoo Soomaaliya ay hal mar ka dhacday, laakiin dalka Kenya weligiis kama aysan dhicin. Wiilkan dhacdadan sameeyey, markaan sameeyey baaritaan, waraysiyo kala duwan aan la yeeshay goobjoogayaal ku sugnaa halkay dhacdada ka dhacday, waxay ii sheegeen wiilkan hadda ka hor inuu dhibaato geysta, hase ahaatee uu dhanka dhimarka la'sanaa, inuu ahaa wiil xanuunsan. Kadib waxaa dhacday in hadda ka hor ninkan la xiray lana xukumay, dhowr sana lagu xukumay, laakiin ugu dambeyn hooyadii iisoo sidaasay. Sababaha wiilkan loo xiray waqtiga hore waxaa ka mid ah, sida la ii sheegay, wiilkani inuu waalan yahay. Ay dhacday in dhalinyaro islamarkaana xaafadda ayadaa Cali Mucu ee maanta dhacdaa ka dhacday in micnaha dhalinyaro joogeen oo meel iskaga damaashaadeyni inuu ku weeraray waxaa loo yaqaano baangad mise faas. Baangadda waqtigu ku weeraray waxaa dhacday in uu dhibaato dad fara badan inuu dhibaato gaarsiiyey. Kadib micnaha falka asaga in loo xiray laguna xukumay sanado badan. Laakiin tanoo qorneyd awgeed, hooyadii waxay sameysay in wiilkeedoo xanuunsan ay u doodo, layaro u qabato, waqti badan ay ku bixiso sidii ay bannaanka u saari lahayd. Laakiin maxaa dhacay? Markii hooyada wiilkeeda ee xabsiga ka soo bixisay, waxaa dhacday in Allah subxaanahu wa tacaala uu asaga micnaha uu ku asibay oo ugu dambeyn isaga uu dilay. Runtii xagga markii loo fiiriyo, dhacdadan waa dhacda aada u murugo badan, difi naadirna in la arko inaan aragno wiil hooyadii qowracayo. Runtii arrintan ayada ah waa arrin aan weligeed lagu arkin geyga Soomaaliyeed, inkastoo hadda kahor ay jirto wiil sidoo kale ah oo dhacdo noocan oo sameeyey, dhacdo noocan oo kale ah sameeyey oo ku sugnaa dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Waxaa jirta marka oo anigu ahaan aan isweydiiyey, dadkii daawanaya aan weydiinayaa, dee intaan dee dunidan joognay Soomaali ahaan waxaa arki jira dad waalan, dad aad tiri badan waalan baa arki waqtiyii hore, laakiinse maxaa beryahan usoo badanayaan inaan aragno dadkii waalayaan, dadkii waalayeen oo ficilo kala duwan oo aada u falxun sameynayaan? Runtii waxaan arki jirnay in aan aragno hooyo waalan ilmo dhashay, hase ahaato ilmaheeda haysato. Waxaa arki jirnay waqtigii hore inaan aragno qof waalan, laakiin qofkaa waalan uusan ku xadgudbayn waalidiintiis, sidoo kale waalidiintiis uusan ku xadgudbi jirin waalidiintiis, sidoo kale dadka la dhasheen. Laakiin waxaan aragnay sanadada ugu dambeeyey, gaar ahaan labada sano ugu dambeeyey, in dhacdo noocan oo kaleeta oo ah in aan maqalno wiil baa hooyadii dilay, wiil baa walaalkiis qowracay, aabbaa wiilkiisa dilay. Wax noocaasoo kaleeta maan arki jirin. Laakiin anigu shaksi ahaan, kahay ahaan, markaan fikiray, waxaa ii soo baxday baaritaan fara badana aan sameeyey in dadka ficilada noocaasa sameynayaan inay isticmaalaan daroogo, oo qofkan inuu kala garan waayo kani waa waalidka, in si kastuu qofku waali yahay, si kastuu qofka dhimirkiisa u joogin, haddan waalidkiisa inuu qof dilaa way adag tahay. Dadka waa lagu fiirsadaa. Waxaa leeyahay in had adig daawanaya qof micnaha xanuunsan, Allah caafiyo, inuu guriga ku joogo oo xanuunka dhanka dhimirka waa laga yaabaa. Qofka asaga bal sawiro dad kale micnaha markii loo bardhigo, dadka waalidiintiisa u dhow dad kale uu ka jecel yahay. Qofka kale uu hiil weydiisanayo, uu wax weydiisanayo, uu markuu ar kusoo ordayo, uu madaxa u salaaxay waa waalidiintiisa. Laakiin dadka kaleeto waxaa inuu dhibaateeyo, uu wax dil uu sameeyo, macquulgal inuu dil sameeyo, laakiin waalidkiis kuma xadgudbayo. Hadda laakiin sanadii ugu dambe waxaan arkaynaa qofka xitaa isagoo caadi ah inuu qaato go-aan ah hooyadii mise aabihii mise walaalkii, dadka Alla subxaana wa tacaala u abuurtay ku u dhow, in micnaha uu dilo ayaan arkaynaa. Taana waxaa sabab u ah daroogada oo runtii dalkeenna, weliba meelaha Soomaalida, weliba waxaan arkaynaa inaan aragno daroogadii oo aada usoo badatay iyo sidoo kale dalkeenna oo daroogada ganacsatadeena aada usoo gelinayaan. Because ninka maanta Soomaaliga waktiga uu bilaabay ganacsi, tusaale iskuol buu soo bogay, in yar buu haystaa, boos ulahaa uu gatay, wuxuu leeyahay waxaan doonayaa inaan ganacsi aan samaysto. Dadka marka kaga horreeyay ganacsiga magaca ka sameeyan buu la tashanayaa.
Waxaa loo sheegayaa wadada kelixa u furan ee maalmo mise sanado yar gudahood uu ku taajiri karo inay tahay inuu drugs u gado. Taa marka waxay ka hoosgaraysay in ilmaheyni daroogada ay bartaan, in ilmaheyni ficilo xun oo tan oo kaleta inay sameeyaan. Runtii waxaa hadda jeer aan aragnay ee Soomaaliya laga soo gaaraysa dhacdooyinkaas dhacdooyin qurux badan ma ahan. Waxaana qurux badan dowladda Soomaaliya inay arrinta ayada ka hortagto. Tani micnaha xitaa waxaan leeyahay maamulka Wajeer iyo guud ahaan gobolka Waqooyi Bari, siyaasiyiinta Soomaaliyeed halkaa jookuley Soomaaliya u badane, waxaan leeyahay arrinta ayadaa si qoto dheer ha u baaraan wiilkan ficilka u geystay. Arrintan waa arrin la xiriirta darooga wax noocaas oo kaleta, dalkana micnaha laga ilaaliyo daroogada islamarkaana la soo gelinayo dadka ganacsatada ee waxyaalaha soo gelin. Waxaan leeyahay war ogaada in micnaha maanta la nool yahay, berina micnaha aad geeri jirto aad dhiman kartaan. Waxay ogaataan qofkan aad daroogadan ka gadaysaan beri inuu adiga ku dili karo. Waxaa lama ahan ninkii hooyadii dilay qooracay inuu adiga ku dilo. Midda kale, dilalku way kala duwan yihiin. Bal ka horama inta badan waxaa la yidhahda qowrac mise qalitaan waxaa loo isticmaali jiray xayawaanada, micnaha qofku inuu geelu qowraco, inuu ari qowraco, inuu wax kaloo adi xayawaan ku saabsan micnaha mise hilib laga cuno in la qowraco jiro. Laakiin qof bila aadan ah haddana hooyada ah, subxaan Allah, hooyada adiga ku dhashay, bal ka hor haddii aad doonaysa inaad qowrac intee u socotaa? Runtii arrinta ayada waa arrin murugo badan. Qoyska waan la qaybsanaynaa tacsiida haddii aynu nahay bahda Haya Media, aad baan ugu xunnahay runtii arrintan. Marka anigu fikir ahaanteeda aan baaray, waxaa ii soo baxday wax kale inaysan hayn oo dadkani waxa waalaya ee dhibaatada u geysanaya ee ficilka noocaas u qaadanaya mise decision qalad u qaadanayo inay tahay daroogo. Runtii arrintan ayada waxaan dhihi lahaa anigu kaay ahaan, dee fikirkaygu wuuna qaldanaan karaa, waan sasanaan karaa, laakiin waxa ila qurux badan dalku waxaa soo geliyay siyaasiyiinteena weliba laamaha ammaanka in micnaha ay si qoto dheer ola socdaan, wax kasta ay baaraan. Runtii way qurux badan tahay. Tusaale haddaan kusoo qaato, waxaa jirtay mar ciidamada Soomaaliya ee Muqdisho joogaan ee howlgal ka sameeyeen xaafada kamid magaalada Muqdisho. Runtii ciidanka ayaga waxay soo bixiyeen guryaha qaar ay kasoo bixiyeen meelo dhan oo lagu ganacsanayey oo islamarkaana darooga ah in lasoo saaro, oo weliba guryaha dadka inay darooga u taallabo inay magaalada usoo geynayaan, in halkaa lagu imaanayo. Waxaasoo dhan marka dhibaatada ka shaqeynayana qaar waxaa laga yaabaa inay dumar ku jiraan, waana macquul dadkii la socdo dumar u badnaayeen. Marka arrinta ayada way nagu soo laabatay, yaysan mar kale dhicin in aan dhacdo noocan oo kale aan timino. Runtii haddii aan usoo laabto toobigayga ahaa hooyada lagu jira Wajeer, Wajeer hadda xaafadda Calimo xaaladeeda aad u qasan tahay. Hooyadana micnaha meydkeedii ayaa micnaha gurigeedii la geeyey. Sidoo kale laamaha ammaanka ayaa baaritaan ku wadaan. Wixii xogo oo kasoo kordhan waxaan dooni lahaa hadduu guul inoo saamaxo inaan halkan wadaagno. Haddii ay tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqatay, subscribe saaro si aad oola socoto muuqaalada dambe mustaqbalka aan soo wado. Waxaanu leenahay hooyada ayada mar kale Allah u naxariisto saaxiibyaal, inaguna qaybta comment way inoo furan tahay. Hooyada Soomaaliyeed ee gacanta wiilka ku dhimatay aan usoo duceyno.